Galab wanaagsan ayaan idin leeyahay asxaabteeda. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago sidaan u sameeyey sabaayadan quruxda badan leh oo aan hadalba karaynin. Marka maanta iga raali noqdo, wax waaye horta hargab baa igu dhacay, marka xoogay xabeeb xabeeb ayaan leeyahay, iga raali noqda idin leeyahay. Ilana arka sidaan u sameeyey sabaayadan. Daawasho wanaagsan ayaan idin leeyahay. Inaa fiidiyoga ka heshaana waa idiin rajeynayaa insha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, sidaa ujeedaan halkaa waxaan kusoo shubtay daqiiq. Daqiiqdaas soo cabirtay waxa weeye 2 koob oo daqiiq ah amba bur ah, laakiin adi intii faamilkaaga ku filan soo qiyaasa insha Allah. Marka daqiiqda waxaan ku darsanaynaa wax yaroo milix ah amba cusbo ah. Waxaan kaloo ku darsanaynaa saliid. Daqiiqda 2 koob bay ahayd, marka saliidana 2 mulqaacadood oo saliidaan ku darsanaynaa. Lacala haddii daqiiqda 3 koob ka dhigto, saliidana waa inay 3 mulqaacadood noqoto, waa inay isleekaadaan saliidda iyo daqiiqdu insha Allah. Kadibna daqiiqdeena waxaan ku xashanaynaa caano. Caanaha halkan igu jira waa 1 koob oo caano ah, waana soo diiriyey caanaha amba waa soo yaro kuleeliyey. Marka hal mar kuma wada shubayna caanaha daqiiqda ee aayar aayar baa caanaha ugu darsanaynaa daqiiqda, waayo waxa suurtagala inay zaaid ay u jilicdo. Intii iga soo hadha caanahana waa isla arki doonaa insha Allahu tacaala. Marka daqiiqdana waxaa u xashinaynaa si jilicsan, too much amba xooga u jilcinin, laakiin xoogay jilici jileec laga dareemi karo oo dhexdhexaad ah ka dhig, laakiin too much jileec ka dhigin. Daqiiqdan waxaa fiican inaa waqti fiican aa siisid oo aad muddo xashtid, like 10 daqiiqo kale inaa xashtid, waayo the more daqiiqda amba cajiinka aa xashtid, the more sabaayad qurux badan ay kuu soo baxayso. Marka waa kaasaa, waqti fiicanaa siinaynaa, si fiicanaa isaga xashinaynaa insha Allah. Weligaan adoo degdegaya sameynin sabaayad. Sabaayadda waxaa fiican adoo waqti haaya inaad sameysid, waayo sabaayadda waqti ayay qaadataa. Marka adoo degdegaya maaha inaad sabaayad sameysid, adoo waqti haaya samee insha Allah. Daqiiqdaa sabaayadad ka sameynaysaana saameyn ayay ku leedahay sabaayadaada. Marka daqiiq fiican ka sameey insha Allah sabaayadda, like daqiiqaha ku fiican baking oo kale, amba daqiiqaha keegaga qurux badan sameeya, amba saambuusaha quruxda badan sameeya, kuwaasaa fiican inaad sabaayad aad ka sameysatid insha Allah. Marka waa kaasa, si fiican isaga soo xashanaynaa cajiinkeena, muddaan siineynaa. Markaan xashitaanka usoo dhamaystirno insha Allah baa isku soo laabanaynaa asxaabteeda sharafta leh. Asxaabteeda qiimaha leh, daqiiqdii xashitaankii waa usoo dhamaystirnay. Sidaan hore idinku sheegayna daqiiqda si jilicsan baa usoo xashay, laakiin too much jilic kamaanan dhigin oo kugu dhegdhegaya, si jilicsan oo dhexdhexaad u jilicsanaa usoo xashnay. Marka waxa waaye daqiiqdii waan isku celcelinaynaa amba waan kuusaynaa, kadibna madeebadaan ku ridaynaa, wax yaroo saliidaan marinaynaa, bacna afkan kaga xiraynaa. Marka banaanka waxaan u yara daynaynaa daqiiqdan soo xashnay muddo 15 daqiiqo ah. Waqti intaa ka badan xitaa hadaa helayso way fiican tahay, because wuu kuu nasanaysaa daqiiqdan soo xashnay, dabcan wayna kuusii jilcaysaa. Marka koobkii caanaha oo aan daqiiqda ku xashayna gorarka yar baa iiga soo haray oona waxba ahayn. Marka 15 daqiiqo kadib baa isku soo laabanaynaa markuu daqiiqdu noo soo nasatay insha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, 15 daqiiqaan ka maqnayn cajiinkeenii oo uu banaanka noo yaalay. Marka haddaan kusoo laabanay. Marka waxa waaye daqiiqdii aan soo xashanay waa soo qaadnay, khurlo waxaasaan duldhigay, xoogo waan isku yara celcelinayaa amba dib baan u yara xashayaa. Marka waxa waaye kadib waa googoynaynaa hadda. Marka waxaa daqiiqdeedu ahayd 2 koob, marka waxaan ka dhigay 5 kuus amba 5 qeybood baan u qeybiyey cajiinkii aan soo xashay, amba 5 xabo sabaayada ayaan ka sameeyey labadii koob daqiiqda ahayd. Marka waxa waaye kuuska lama rabo inuu kala waaweynaado, waxaa la rabaa inaa la isleekleekeysiiyo. Marka xoogan waa isleekleekeysiineynaa, sidaa ujeedaana waa u kuuskuuseynaa, kadibna waxa waaye dhinacaas ayaan ku safanaynaa. Asxaabteeda qaaliga ah, cajiinkii markaan soo kuuskuusnay kadib waa fidinaynaa. Marka qorigaan ku fidinayo saa ujeedaan saliidaan soo mariyey, marka saliid baan ku fidinaynaa.
Marka waxa waaye waxaa la rabaa cajiinka inaan u fidino si weyn amba ilaa intuu khafiif ka noqonayo fidi, yaryar ha u fidinin, yacni waaweyn ka dhig amba si waaweyn u fidi. Waxa waaye afar gees baanan ka dhigaysaa ujeedaan. Cajiinkayguna jilic dartiis gacmaha xitaa waa ku fidin kartaa, waa cajiinku markuu jilcan yahay faruhu xitaa wuu kuugu fidsamayaa. Marka waa kaasa, saasaan u fidiyey, intaasaan leekeysiiyey. Marka hadda waxa waaye saliidaan marineynaa. Saliidda markaa marinay kadibna waxaa korka saa uga daadaadinaynaa waxa waaye daqiiq amba bur. Kadibna waa soo laalaabeynaa, qeybaa laabeynaa saa ujeedaan, haddana qeybta kale aan kusoo laabeynaa, haddana saana laba maroo kale aan laabeynaa. Kadibna waxa waaye waxaan dul saareynaa bileyd aan saliid soo marinay. Saliid amba daqiiq kaa rabtaa marin kartaa. Kaasaa dul dhigaynaa cajiinkii aan soo laalaabnay amba aan soo fidinay. Marka haddana waxa waaye xabad kale aan idin tusinayaa, isla sidii oo kale aan u fidinaa, saliidaan ku fidinayaa sida afargeesta oo khafiifka aan u fidiyey, gacmuhu saas ugu fidsamayaa cajiinka jileec dartiis. Markii oo saas u fidiyo si khafiif oo weyn, waxa waaye saliidaan marinayaa, kadibna waxa waaye daqiiq amba bur baan saas ugu soo kor daadinayaa, kadibna waa laalaabaya. Marka dhammaantood sidaasa waxa waaye aan kasoo yeelaya amba saasaan usoo soo wada odhanaa, kadib baan isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabteeda, cajiinkii waa soo wada laalaabay. Marka waxa waaye bac baan hadda ku xireynaa, 15 daqiiqa ah xoogay banaanka u dayneynaa si uu mar labaad uu u nasto. Marka 15 daqiiqo kadib ayaan dubi doonaa. Waa inoo after 15 minutes insha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, waa kusoo laabtay, 15 daqiiqa ka maqnaa cajiinkeena. Marka hadda halka xabee aan fidinayna ma ahana, inta kale bacdaan ku xireynaa ambaan u dayneynaa inay ku xirnaato si aysan nooga qalalin. Marka qorlo wixii aan soo qaadanaa, daqiiqaan kusoo shubanaa. Marka waxa waaye hadda daqiiqaan ku fidsanaynaa cajiinkeena. Marka ugu horreysay saliidaan kusoo fidinay. Marka haddaan isdhaho haddana saliid ku fidi, madhowna saliid ku dub, sabaayad waxa ay soo wada baxaysa wada saliida. Marka sabaayad wada saliidiisa aanay igu soo bixin, hadda waxaan ku fidsanaynaa daqiiq. Marka waxa waaye sabaayadda aan fidsanaynaana waxay noqonaysaa sabaayad afar gees ah. Marka waxaa la rabaa sabaayaddu inaysan hadda kala qalqaloocanin oo sabaayad toosan oo afar gees ah oo qurux badan ay noqoto. Marka waxaan ku dadaalaynaa sidii sabaayadeenu afar gees shidan ay u noqon lahayd. Xoogna ma u fidinayno, sayskaasaan ku daynaynaa oo waxa waaye dhexdhexaadka ah. Waa kaasa, saasaa u fidina oo afar geeska ah. Kadibna waa soo qaadaynaa, waxaan soo duldhigaynaa maqligii aan sabaayadda ku dubanaynay. Maqligu wuu iisii tiiray, wax saliidana maanan marinin. Anoo aan maqliga saliid marin baan sabaayadda soo dul saaray. Dabkaan sabaayadda ku sameysanayana waxa weeyaan dab dhexdhexaad ah. Marka sabaayadda hoos markii ay hawo hawo kasoo gasho amba ay kasoo buufisanto amba hoos qeyriinkuu ka bo'o amba ay hoos ka qalasho, baa waxa sameyneynaa dhinaca kale aan u rogeynaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa malqacadaha tan ugu yaryar oo kafeega iyo waxaas lagu walaaqdo, taasaan saliidda soo dardarsanaynaa si waxa waaye saliid badan aanan sabaayadda ugu dubin baa malqaacada saliidda aan usoo darsanaya. Marka sabaayadda hoosteediya waxa waaye aan saliiddii ku shubayaa, kadibna sabaayadda saasaan u yara warwareejinayaa si sabaayadda hoosteeda ay saliiddu ay u wada gaadho. Malqaacadana waan ku cadaadinayaa sabaayadda si ay sabaayadda hoos si qurux badan ay iga soo casaato. Dabcan sabaayadda saliid la-aan waad dubi kartaa, kolba dhinaca u rogrogaysa si ay kuugu casaato. Hadeen maxaa la dhahay, haddii kalena sideedoo kale saliid waa ku dubi kartaa. Marka waa kaasaa, dhinacii hoose way kasoo casaatay, dhinacii kale aan u rognaysaa ujeedaanba. Haddana dhinacii kale waxa waaye saliid baan ku shubay, sidii aan u warwareejinayaa. Waxa waaye sabaayadan waan yara cadcadaadinayaa si ay si qurux badan ay igu soo casaato. Dhac shaqo badanba maaha, waa shaqo yaroo fudeed ah. Waa kaasa, dhinacii kalena way ka casaatay. Marka labadii dhinacba kalarka quruxda badan ee goolka ay noqotay. Marka hadda sabaayadii bileedaan sii dul saaranaynaa. Marka hal xabo kastoo sabaayada markii aan dubno, maqliga waxaan ka masaxaynaa saliidda. Marka maqliga saliidda markaan ka masaxno, xabadii labaadee kale ayaa haddana dabka soo saaranaynaa amba maqligaan soo saaranaynaa, maqliga oona wax saliid lahayn. Marka waa kaasa, dhinacna waxa waaye waan kala waxanayaa, dhinacna sabaayadan ka dubanayaa. Xabadan labaad iyo inta kaloo hadhayna waxa waaye sidii tii hore aan u dubay oo kale aan u dubayaa. Hoos markay kasoo engegtaan dhinaca kale u rogayaa, kadibna waxa waaye aan saliidda ku shubayaa.
Kadibna saasaan u yara warwareejinaya sabaayadda. Same process lee marineynaa. Igana raali noqdo, maanta waxa waaye codkeygu xabeeb baa ku xiran, hergab baa igu dhacay, marka xabeeb buu igaga tegay, marka iga raali noqda. Marka waa kaasa sabaayadeeni, dhinacii hoose way kasoo casaatay, dhinacii kale haddana aan ka caseyneynaa. Marka waxa waaye dhammaanteed saasaan usoo wada dubaynaa. Markaan soo wada dhameynaa isku soo laabanaynaa, asxaabteeda qiimaha leh. Asxaabteeda qiimaha leh, sabaayadii waa soo wada dubay. Saa ujeedaan, sabaayadda quruxda badan leh baa inoo soo baxday. Sabaayadeedu waxa waaye wax saliid saliida ma laha, oo waa ujeedaan, indhihiina idin macalina. Sabaayad saliid la-aan weeyaan. Saasay kuugu siibanaysaa, way qurux badan tahay, way jilicsan tahay. Waa kaasa hadda dhexdeeda kala goynaynaa. Sabaayad waxa waaye mar haddii markii la dubaayay ay dhexda ka buufisanto amba ay kasoo kacdo dhexda, mardhowtoole waxaa waaye saasay u kala kackacdaa, ayadoo dhan layer layerkaasay noqonaysaa, ayadoo dhanaa kala furfurmaysa. Ilan waa sabaayad korka iyo dhexdaba si qurux badan uga soo dubmatay. Saa ujeedaan, wax saliidna ma laha, wayna jilcan tahay. Waxaan rajeynaya inuu fiidiyogan idin qanciyo insha Allah, asxaabteeda sharafta leh. Soo fiidiyoga intaasaan kusoo ekeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum.